Dhawaada aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Sharaf weyn ayay noo tahay runtii caawa inaan dhammaanteen idinku soo dhaweyno halkan, oo ay munaasabaddu tahay mahadcelin iyo soo dhoweyn walaalaheenna ka yimid dowlad goboleedka Puntland oo ina soo gaarsiiyey deeq hiil walaal ah. Waxay ahayd dhowr cisho kadib markii diyaarad oo uu la socday ama wafdigeed hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, diyaarad dawo fara badan waday iyo dhakhaatiir kala duwan ay inoo yimaadeen oo ay ka qayb qaateen u gargaaridda walaalahooda uu dhibka gaaray. Caawana waxaa sharaf inoo ah inaan deeqdaas si wada jira uga guddoomayno haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga tabarucaadda iyo taakuleynta qaranka. Waxay runtii noo tahay wax weyn. Waxaa ugu wanaagsan deeq midda walaalka kaaga timaada oo wakhtigeeda timaada oo bulshadeedana soo gaarta. Mahad halka kuma soo koobi karno, laakiin waxay tani noqonaysaa mid lama ilaawaan ah oo runtii taariikhda meel dahaba ka gelaysa. Sida la sheegay oo qiirada leh, gabadhii da'da yaray ee buskudka soo dhiibtay, waxaa meesha ka dareemaysaa niyad wanaagga iyo isu damqashada walaalaha Soomaaliyeed ka dhexeeyaan meel kasta ay joogaan. Waxayna taa inagu abuuraysaa walaalnimo iyo isgarab istaag oo taariikhda inoo wada gala dhammaanteeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mar kale ummadda Soomaaliyeed dhibkii dhacay uga tacsiideeyo. Waxay ahayd masiibo qaran oo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay 14-kii Oktoobar. Waxay ahayd maalin mugdi badan oo aan la ilaawi karin, laakiin dhammaanteen wuxuu Ilaahay nagu manaystay midnimadii ka abuurantay masiibada in maanta weli ay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ay garabkiis haystaan. Gurmadkii iyo jawaabtii laga bixiyey dalka iyo dibaddiisaba wuxuu ahaa mid aan hore loo arag. Waxay Muqdisho dareentay masiibada dhacday beddelkeed inuu Ilaahay midnimo siiyey oo ay dadkeedii garab istaageen. Taa kadib waxaan rabaa inaan xuso doorkii ay qaateen dhalinyarada gurmad qaran oo haddaata ay magacooda ku hadashay walaashay Faadimo Cabdi Cali. Waxay qaateen door oo runtii aan la qiyaasi karin culayska uu lahaa. Waxaan arki jiray habeenada qaarkood iyagoo weli sidii u taagan, aroortii shaqo bilaabay, magaalada mararka qaarkood maalmaha aysan socdin gaadiidda soo raaco, oo aan dareemayo duruufaha dadka ay ku kala sugnaayeen. Waqti adag oo dadka ay laba qayb u kala qaybsanaayeen, qof tiiraanyaysan iyo qof ama kaabsan ama yaaban ayay dadku u kala qaybsanaayeen. Laakiin dhalinyarada waxay noqdeen geesiyaasheenna oo dareenkooda iyagoo tiiraanyaysan ayay haddana waxay u istaageen waajib qaran oo ay markaas gudanayeen. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah innagoo joogna xaruntii ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, annagoo joogna, in annagoo hadal ku jirna ay dhalinyarada qaarkood meeshaa fadhiyeen taleefanada labada dheganta ku qabtaan oo ay la hadlayaan familadii dadkooda la'aa oo ay u sheegayaan in ay ku raad joogaan waxay u sheegeen ay macluumaadna u gudbinayeen. Saacadda markaas waxay qiyaastii wixii ka dambeeyey 4 saac ama 10-ka habeenimo ay ahayd, oo aan qiyaasi karo duruufta qofkaas soo wacay uu ku sugan yahay iyo midda dhallinyarada ay ku suganaayeen. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu dhexdooda dhex dhigay inay isku gurmadaan oo ay midkanna dareemo in loo maqan yahay, wax loo raadinayo oo macluumaad ama warbixin lasoo siinayo ama khabar ka farxiya lasoo siin doono, midkan kalena uu walaalkiis khabarkaas uu siinaya, isagana waajibaad inuu gutay ay tahay uu qofkaa garab istaagay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku booriyo midnimada inoo bilaabatay inaan halkeeda ka sii wadno. Waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan ka xuso Doorkii qof kasta Soomaaliyeed uu ka qaatay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa aniga aada ii soo jiitay oo mar kastaba enerjigayga ama awooddayda kor u qaadaya, hore u sii wadayay, dareenka aan ka arkay dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii la weydiiyey geesiyaashaada waa kuma, dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah. Meel kasta ay joogaan waxay hal mar wada qaateen weerkii casaa oo ay tuseen dhibka inuu wada gaaray,